Sharafta leh, xubnaha golaha dhammaantiinba waa salaamantihiin. De kolley waa gar oo waxa weeye golayaasha qaranku wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Sharci unbaa lagu wada shaqeeyaa, ama haddii fasilku ha noqdo waa lasoo dabaalay ama ha noqone, sharci unbaa lagu wada shaqeeya. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan sharci ku fadhiyo, sharcina aan ku jeedinayo wasaaradda shaqadeeda. Su-aalaha iman doona iyo macluumaadka la isdhaafsanayaana wixii shuruucdii noo ogoshahay ay noqon doonto. Markaa taasaan ka odhanaya. Intaa markaan dhaafo, horta wasaaradda qorsheyntu waa wasaarad ka mid ah wasaaradaha qaranka. Shaqada ay qabatana waxaa si faahfaahsan u qeexay xeerkii kala xadaynta awoodaha xukuumadda oo ilaa 14 qodob oo shaqo ama hawl oo ay qabanayso wasaaradda qorsheyntu qeexay. Howlaha marka laysu ururiyo ee loo bedelo sida caadiga aba dee marka la sameynayo institution dowladeed, waxaa horeeya shaqada. Shaqada la ururiyaa waxaa loo qaybiyaa process waxa la yidhaha ama hanaan. Marka afar hanaan baa wasaaradda qorsheynta laga rabaa inay ku shaqeyso. Hanaanka koowaad oo ah kow, xog ururin, iyo hanaanka labaad oo ah qorshe, iyo hanaanka saddexaad oo ah inay qorshaha ay samaysay ay samayso nidaam iyo qorshe laysugu dubaridayo, iyo ka u dambeeyo ah hanaanka afraad oo ah hanaanka dabagalka iyo qiimeynta howlaha mashaariicda iyo barnaamijyada. Marka la ururiyo afartaa hanaan bay iyo kusoo urureysaa, oo hadhow qaab dhismeedkii wasaaradda oo hadda ilaa lix waaxoodana wuxuu ku salaysan yahay afartaa process ee guud ee waaweyn ku salaysan yahay. Ka koobaad waa qorsheynta. Dee qorsheyntu sida caadigaaba waxa weeye qaran iyo wixii ka hooseeyey, wixii ka sarreeya, labaduba dee waxay ku socdaan qorshayaal. Qorshahaasina wuxuu noqon karaa mid muddada dheera, 20 sano, 30 sano, ku muddada dhexa ah 5 sano, iyo ku muddada dhow oo laga yaabo inuu 3 sano ilaa hal intaba uu noqon karo. Qorshayaasha markaa agaasinkooda iyo iskudubaridkooda iyo maamulkooda iyo soo saaridoodaba waxaa qarankan uga mas-uula wasaaradda qorsheynta. Waxaana ugu muhiimsan qorshaha la dhahdo NDP-ga, National Development Plan, waa qorshaha horumarinta qaranka oo kolley mardhow isna si faahfaahsan aan u sharxi doono. Intaa waxaa ku xiga waa lama samayn karo qorshe haddii aan la haynin muxuu aha xog. Xogtuna waxay u baahan tahay laba hab ayaanu ku helnaa: in la sameeyo sahan oo wasaaraddu ay sahanna samayso, ama dhaqaalaha la ogaado, ama arrimaha bulshada, ama arrimaha kale ee qaranku u baahan yahay wax lagu ogaado. Habka labaad ee xogta lagu helaana waa xogta maamulka, oo xogta ay ururiyaan wasaaradaha, waaxaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranku, oo marka la isu geeyo noqoto xog loo isticmaalo qorsheynta iyo qiimeynta labadiiba. Qodobka saddexaad waa qorshayaashu markay soo baxaanna shaqadeedu waxa weeye inaanu samayno isku dubarri oo howlaha kala duwan ee ka socda dalka ee horumarinta ah in la isku dubariyo, ama ha noqdaan horumarinta ay maalgelinayso xukuumaddu, ama ha noqdo kuwaynu ka helno waddamada aynu nahay saaxiibada, ama ha noqdaan deeqaha kala duwan ee aynu helno. Isku dubaridkoodana waxa weeye waa shaqo wasaaradda qorsheyntu ay u xil saaran tahay. Waxaa kaloo jira ugu dambeynta marka mashaariicdu dee ay ama dhexda socdaan ama ay dhammaanayaanna, intay socdaanna in lagu sameeyo dabagal, markay dhammaadaanna la qiimeeyo, la eego ujeeddadii mashaariicda laga lahaa ma la gaadhay mise lama gaadhin. Horta afartaas qodob ee waaweyn ayaa marka la ururiyo wasaaraddu shaqadeedu ay tahay. Shuruuc baa kolley wasaaraddu ay ku shaqaysaa oo ay wasaaradaha kale kala mid tahay, laakiin ilaa saddex sharci, laba sharci baa ilaa hadda aan ku howlgallaa, oo sharciga ah ka xogta lagu raadiyo, lagu ururiyo, oo ah xeerka statistikada, iyo xeerka labaad oo ah xeerka lagu maamulo muxuuha ururada aan dawliga ahayn, oo muxuuha sharciyeyntooda, diiwaangelintooda iyo qiimeyntooda, dabagalkooda iyo mashaariicda hawada baan kula soconno. Siyaasado kala duwan baa jira. Markaan soo ururiyo dee mandate-ka guud baanu haysanaa, shuruuc kala duwan iyo siyaasadana waanu isticmaalnaa. Afartii shaqo ee waaweyne haddaba haddaan mid kasta gaarkeeda u galo si aynu u fahmno maxaa laga qabtay, maxaynu mustaqbalka soo socdo guudmara. Horta waxaa ugu horreeya waa statisticska, xogta ugu horreysa. Intaan qorshe iyo dabagal iyo laga hadalayo isku dubaridba, xog baa ugu horreysa. Xogta wasaaraddu sidaan soo sheegay labadaa meelood baanu ka helnaa sahano kala duwan oo qaarkood yihiin sanad leh, qaarkood yihiin 5 sano markiiba hal mar la qabto, qaarkoodna muddooyin soo noqnoqonaya la sameeyo.
Habka labaadna waa habka wasaarad walba oo qarankii waxay leedahay waaxdii qorshaynta. Waaxahaasna waa waaxahaanu ugu tiirsannahay, ugu xidhannahay inaanu xog toosa ka helno wasaaradaha kala duwan, waaxaha iyo wakaaladaha iyo hay'adaha dowladda. Labada habbaa markaa aan xogta ku helnaa. Si joogtaa waxa wasaaraddu soo saartaa waxa la idhahdo Somaliland in Figures, oo ah in mar walba dalka aynu wixii arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimo kala duwanba si sanadla ah loo ogaado halkee laga maraya heerarka kala duwan. Waxaa kaloo samaynaa, saad la socotaanba, waxaanu soo saarnaa oo kale qiimaha maciishada oo bilo ah oo marka la ururiyo sanad tagta, oo iyaduna wasaarado kala duwan iyo ama ha noqoto ganacsato ama muwaadinka caadiga amaba cidda dalka maalgashanaysa, dhammaan macluumaad ay u baahan yihiin inay isticmaalaan. Waxa kale oo ka mid aan samaynaa inaanu soo saarno GDP-da oo inta badan sheegaysa dhaqaalaha dalka, oo iyaduna aanu dhowaanna mar dib u cusboonaysiin doono. Waxaa kaloo jira wixii dhaqaalaha la xiriiro o dhanba inaanu soo saarno xog kala duwan oo loo baahan yahay. Haddii aan tusaalayaal ka bixiyo ilaa imiga sahamadii waaweynaa ee la sameeyey, waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale in la sameeyey mid la dhahdo Somaliland Income and Expenditure Survey oo 2013-kii la qabtay, oo eegayay dakhliga iyo kharash gareynta dadku, say mise maxaa soo gala, maxaa la kharash gareeyaa. Waynu ognahay dalkeena lagama sameynin weli tirakoob dhammaystiran oo wax tirakoob la idhaa, laakiin waxa la sameeyey waxa la dhahdo Population Estimation Survey oo 2013-kii ahaa. Waxa kale oo la sameeyey waxa la idhaahdo Somaliland Household Budget Survey, oo ah meesha laga xisaabiyo dakhliga qofka, meesha laga xisaabiyo poverty line-ka oo ah saboolnimada, iyo meesha laga xisaabiyo GDP-da. Horaan uu sameynay 2013-kii. Haddana sidaan u hadlayo waxaa ku jira kooxo kala duwan ee wasaaradda ka socda ayaa dalkao dhan maraya oo wada qiimeyntii lagu sameynayey muxuu ahaa arrintaasi. Dhowaanna waxaa soo bixi doona macluumaad inaga anfici doona inaynu mar labaad aynu qeexno oo xog sugan aynu helno heerka saboolnimada iyo dakhliga qoyska iyo arrimaha la xiriira, halkaas aynu ka xisaabin doonaa. Waxaa kaloo jira waxaa la sameeyey labor survey oo ah shaqada iyo shaqaalaha 2013-kii. Kiisii labaadna hadda gacantan ku haynaa annagii wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda shaqada oo iska kaashanayna. Waxaa kaloo la sameeyey mid la idhaahdo MICS oo ah xaaladda ku sugan yihiin hooyooyinka iyo dhallaanka. UNICEF ayaa inta badan gacanta ku haysa, wasaaradda caafimaadkaan wada qabanaa. Si faahfaahsan baa loo eegaa xaaladaha nolosha hooyadii dhallaanka, oon ognahay inay bulsho walba u yihiin muxuu ahaa lafdhabar u yihiin. Isaga waxaa la qabtay 2011, kiisii lixaadna hadda waxaanu qorshihiisaanu ku jirnaa oo waxaanu ku jirnaa wejigii diyaargarowga. Dhowaanna insha Allahu tacaala dhowr bilood kadibna bilaabi doonaa, xog muhiimana way ka soo bixi doontaa. Waxaa kaloo ka mid ah ugu muhiimsan waxa la idhahdo Somaliland Demographic and Health Survey oo dhowaan dhammaystirmay, oo isagu ka hadla arrimaha bulshada iyo caafimaadka, oo ah warbixin aanu kula talina cid walba oo doonaysa inay ama siyaasad samayso ama qorshe dejiso ama istaraatiijiyad. Waxaanu si guud uga hadlayaa arrimaha bulshada oo dhammaystiran iyo caafimaadka. Waa report Somaliland u gaara oo ilaa 400 oo page ah. Waxaan kulley ciddii u baahatana wasaaraddu waa ula diyaar, waana waxaan aaminsanahay wax badan buu ka tari doonaa fahamka iyo. Waxaa jiroo kale dee in wasaaraddu ay samaysay qiimayaal ay ku samaysay adduunka. Waad ogtihiin oo 3-dii sano u dambeysayba COVID-19 baa dhibaato ku haya dhaqaalaha. Kaa laftiisa waxaa la sameeyey saameynta uu dhaqaalaha ku lahaa COVID-19-ku. Waxaa kaloo jira iyaguna cilmi baadhisyo kale oo muxuu ahaa muhiima. Imiga ilaa sidii hore baan usoo sheegay, oo ama ha noqdo kii la idhahdo Integrated Household Budget Survey-ga ama MICS-ka oo kii dhalaankii hooyada, ama ka ugu muhiimsan hadda gacantaanu ku hayno ah in loo diyaargaroobo dalka in loo sameeyo, in laga sameeyo tirakoob. Tirakoobku beri la qaban maayo, sahan dambe la qaban maayo, waqti badan buu qaataa. Wuxuu u baahan yahay qorshe dheer oo qaran laga yeesho, oo ugu horeyso in la dhiso awoodda wasaaraddu ay u leedahay inay samayn karto tirakoob. Kaasaanu hadda gacanta ku haynaa qorshihii ugu horreeyey iyo wejigii koobaad oo la idhahdo pre census preparatory phase, oo ah diyaargarowga ka horeeya tirakoobkaanu gacanta ku haynaa. Waxaannu filaynaa in mar ay iman doonto inaynu tirakoobkaa sameyno, laakiin dee kulli xusaan sheegnay wuxuu u baahan yahay resource oo ah dad, farsamo iyo dhaqaale iyo doonis kale inuu baahay. Taana markaa gacantaan ku haynaa u socdaa hawshiisu. Waxaan aaminsannahay waa waxyaabaha aynu ugu baahida badannahay si aynu u helno xog dhab ah oo aynu ku qorsheyno dhinac walba oo ka mid ah dhinacyada u baahan la qorsheeyo, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo khayraadka iyo arrimaha bulshada.
Intaa markaan dhaafo ee xogta la helo, waxaa ku xiga qorshe. Haddii aan xog lahaynin, qorshaha la sameynaya waa meel iska waa jariskatuur. Qofku haddaanu garanayn meeshuu tegayo, dee waxa laga yaabaa inuu hallaabo. Marka xogta markaanu helno ayaanu sameynaa qorshayaasha. Qorshayaasha haddaad eegtaan hadda Somaliland, horumarka Somaliland wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo ilaa iyo 91-kii. Marka marxaladaha marka la qaybiyo, 91-kii ilaa 2005-tii waxay iska hayd un dib u dhis iyo abaabulka saar iyo hubka dhigistii iyo arrimihii guud ee dalku lagu nidaaminayey, lagu dhisayey muxuu ahaa hay'adaha qaranka. Intaa markii la soo dhaafay, waxaa loo baahday in la sameeyo qorshe nidaamsan oo inoo hogaamin kara horumar. Marka 2006-dii, iyada oo muxuu ahaa Bangiga Adduunku hogaaminayo, ayaa waxa la sameeyey sahan ama waxa la sameeyey qiimeyn loo bixiyey joint muxuu ahaa assessment, oo ah waa qiimeyn la wada qabtay oo dowladda Somaliland iyo hay'adihii UNT iyo World Bank ay sameeyeen. Kaa markii la sameeyey, waxaa la go'aansaday in qaranka loo sameeyo qorshe muddadiiba hal mar la sameeyo oo arrimaha horumarka lagu qiimeeyo. Marka berigaasay soo bilaabantay UNDP. Markaa waxay bilowday in la sameeyo wax lagu magacaabo Reconstruction and Development muxuu ahaa program, oo kii ugu horreeyey ahaa oo dib u dhiska iyo horumarka la xidhiidhay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaynu u guurnay hanaanka la idhaahdo NDP NDP-yada, oo ah National Development Planada ayaynu u guurnay, oo kii ugu horreeyey iyo kii labaadba ay dhammaadeen, kii saddexaadna hadda gacantaanu ku hayno. Intaa waxaa dheer inaynu qorshayaasha aynu samaynayna shanta sana ah waxaa laga soo dheegtaa waxa la idhahdo Vision 2030, waa hiraalka halkaynu doono inaan gaadhno 2030-ka. Hal mar lama gaadhi karo, waynu qaybqaybsannay, shantii sanaba qorshaynu samaysanaa. Marka hadda si loo gaadho hiraalka aynu samaysanay shanta tiir ku salaysan, tiirka horumarinta arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, deegaanka, dowlad wanaagga iyo muxuu ahaa kaabayaasha dhaqaalaha, shantaa tiir iyaynu shantii sanaba hal mar inta la fadhiisto ayaa qorshe loo sameeyaa, kuwii horena la qiimeeyaa, wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin sababaha la eegaa, markaasaa hore looga socdaa. Intaa markaan dhaafno, waxaa kaloo jira in aynu sanadkan bilownay si toosa inaynu samayno qorshihii qaranka. Marka qorshaha ugu muhiimsan aynu samaysanno waa qorshaha qaranka ama qorshaha horumarinta qaranka ayaa la idhaha. Qorshahaasi horta maxaynu u samaysanaa? Ma inagu baa iska caashaqnay oo Somaliland buu u gaar yahay? May, dunida dhanba mar baa laga tegey oo adduunyadu ka tagtay, laakiin imika muddadii u dambeysay, wixii ka dambeeyey sagaashameeyadii, ilaa 164 dal baa leh wax la idhaahdo qorshe qaran. Magac wuu kala duwanaan karaa, laakiin qorshayaasha qaranku waa wax dunidoo dhan baa loo soo noqday, oo dal kasta hadduu rabo inuu ogaado halkuu taagan yahay iyo meeshuu socdo iyo intuu jiro, waa inuu qorshe samaysto. Waa qodobka labaad. Waxa weeye waxaynu ugu baahannahay adduunyada, dee adduunyadu siba isku afkarataa, oo imika waxaa jira SDG-yo, awal waxaa jiri jiray MDG-yo, oo ahayd muxuu ahaa waa ahdaaf guud oo adduunka wada samaysto oo horumarka oo laysku afkarto, oo ama ha noqdaan kuwa adduunka ama kuwa gobollo gaara ha noqoto u gaara ama kuwa waddamo gaara ha noqoto ay leeyihiin. Kuwa laftoodina haddii aynaan inagu samaysanin qorshe, lama jaan qaadin karno. Marka qorsheenu haddaad dib u eegtaan, inta badan wuxuu qayb ahaan ka shidaal qaataa SDGska oo awal MDG la odhan jiray iyo qorshayaasha kale adduunyada. Sababtoo ah dee qorshaha qaranku marka qorshe inuu yahay laga yimaado, dhinacna waa iska instrument ama hanaan aynu adduunyada kaga soo jiidanno muxuuha maalgashi ama in adduunyadu nala qabato. Marka haddaynaan la jaan qaadin waxa socda, wax badan ba laga yaaba inaynaan. Waa qodobka kale ee muhiimkaa, waxa weeye dalkeennu baahiyo badan buu leeyahay. Baahiyahaasi waa in la koobo, nidaamka loo koobo ee loo hormeeyo ee kolba intii u mudan loo soo horreysiiyaa waa qorshaha qaranka ayaa naga caawiya. Wax kale oo isna uu aad iyo aad ugu muhiim yahay inaynu siyaasad samayntii, siyaasad qaranku ma samaysan karo, siyaasadda waxay u adeegtaa iyo shuruucda waxay u adeegaan horumarka. Marka tusaale ahaan oo kale, sectorkii marka laga hadlayo caafimaadka, dee caafimaadku uu u baahan yahay mashaariic horumarineed. Sidoo kale mashaariicaasi u meel marto iyo qorshayaashuna wuxuu u baahan yahay in la sameeyo shuruuc. Marka sharci samaynta lafteedu waxay u baahan tahay in ay qayb ka noqoto qorshe. Marka taa lafteeda sharci samaynta iyo siyaasad dejintiiba qayb buu ka noqonayaa. Go'aanka gaadhista khayraadka iyo qoondaynta lafteeda, ama ha noqoto heer muxuu ahaa heerarka kala duwan ee sektarada kala duwan, iyona sidoo kale waxa maamula oo jaangooynta iyo tilmaantaba leh Qorshaha qaranka. Intaa markaan soo dhaafno, qorshaha qaranku wuxuu xoogga saaraa, sidaan sheegay, mudnaanaha, wuxuu xoogga saaraa arrimaha siyaasadda oo siyaasadeyn la sameeyo, wuxuu xoogga saaraa shuruuc. Sidoo kale wuxuu xoogga saaraa in waan ognahay miisaaniyaddeenu way kooban tahay oo dee lagama wada ma wada gaadho inaynu hawl socotiin iyo nabadgelyo iyo horumar intaba ma wada kafayso. Waa hanaan aynu culays kaga qaadno mararka qaar miisaaniyadda qaranka oo loogu raadiyo muxuu ahaa dhaqaale loogu raadiyo horumarinta. Intaa markaan dhaafno, hanaanka wasaaraddu ay raacdaa waa hanaan kolba la jaan qaadaya duruufaha taagan. Laba hab baanu raacnaa: mudnaanaha iyo siyaasadaha guud iyo halka loo socdo xagga sare ka timaada, ama ha noqoto madaxweynaha, ama ha noqoto dokumentigan sheegay la idhaahdo hiigsiga 2030, ama ha noqoto mudnaanaha kale qarankuu leeyahay, ha noqoto dushay ka timaadaa. Hoostana waxaa laga keenaa tashiga iyo baahiyaha, oo anagu intaa marka lasoo dhaafo aragtida madaxweynaha, lasoo dhaafo muxuu ahaa arrimo aragtiyaha kale ee aynu qaranku leeyahay, waxaa kusoo xiga guddi la idhahdo guddida qorsheynta qaranka oo ilaa sagaal wasiira ayaa iyaguna qayb ka qaata inay iyagoo matalaya sektarada kala duwan inay aragtida ku daraan muxuu ahaa dejinta documentka. Intaa marka la dhameeyo, waxaa loo daadegaa markaa in haddana bottom up, hoos laga soo bilaabo, oo tashi heer degmo ilaa heer gobol la sameeyo iyo heer wadaage sector lagu soo noqdo. Intaa markaan dhaafno, waxaa kaloo jira mar walba shantii sanaba marka la dhammaato waa la qiimeeyaa qorshihii hore maxaa ka fulay, maxaa fuli waayey, maxaa u fuli waayey, kadibna kan dambe si uu qaab dhismeedkiisa iyo nidaamka iyo hanaanka loo maamulayo ama loo dejinayona uu qayb uga noqdo. Intaa markaan dhaafno, qorshaha hadda aynu gacanta ku hayno ee socda, kolley faahfaahinta way xigi doontaa. Wuxuu ku bilaabmaa marka la sameynayo waxa la dhahdo road map. Geedi socod baa la sameeyaa. Waa road map wuxuu sheegayaa halkuu ka bilaabmaya qorshuhu, halkuu dhamaanaya. Geedi socodka markaan dejinnay, waxaan ku xujisiinay in geedi socodkaa loo soo bandhigo daneeyayaasha kala duwan, oo ugu horeeyo madaxweynaha, oo ay ku xigaan guddida qorsheynta qaranku, oo ay ku xigaan wasaaradaha iyo hay'adihii wakaaladaha, iyadoo oo weliba gaar ahaan waaxihii qorsheyntu lala wadaagayo, kadibna daneeyayaasha kala duwan lala wadaagayo. Intaa marka la sameeyo ee la fadhiisiyo hanaanka, waxaa ku xiga haddana in la sameeyo tools, wixii xogta lagu soo ururinayo. Xog baan u baahannahay marka tashiga loo tagayo gobolladii degmooyinka, xog baynu u baahannahay. Xogtaana nidaamkii loo soo ururin lahaa ayaa la sameeyaa. Kadib intaa marka la dhaafo, waxaa ku xiga in la sameeyo macroeconomic analysis, oo ah xaaladda dhaqaale ee dhabta dalka jirtay la qiimeeyo. Haddii aynan xaaladda qiimeynin oo aan warbixin laga helin, way adkaanaysaa markaa in muxuu ahaa la dejiyo qorshe maangala. Intaa markaan soo dhaafno, waxaa ku xiga markaa in gobollada dalka loo baxo oo qorshihii oo uu dhammaystiran yahay qaab dhismeedkiisu, la yaqaano meelaha xoogga la saarayo. Markaa gobolladii la tago, gobol walbana kulan lala yeesho ay kasoo qayb galaan dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi, oo aqoon-yahanka iyo haweenka, ururada bulshada, meeyarada, dhammaan cid walba, ama hala doorto ama ha noqdaan dadka saameynta kule muxuu ahaa arrimaha bulshada ee dadkaa tashi lala sameeyo. Tashi ku waajahan maxay noqonaysaa mudnaanta uu gobolkaasi leeyahay marka laga hadlayo dhanka horumarka. Intaa marka lasoo dhaafo oo mudnaanaha laga soo ururiyo gobollada, haddana waxaa la daraaseeyaa xaaladda ay ku sugan yihiin sectorsku ayaa daraasad lagu sameeyaa. Marka waxaa la dhahdaa sector situation analysis, xaaladda dhabta ee sectorka uu ku jiro oo la daraaseeyo. Intaa marka labada la isku daro ayaa waxaa loo gudbaa sector consultation, in lala yeesho wadatashi sectaradii, ama ha noqdaan kuwii arrimaha bulshada, ama ha noqdaan kuwii dhaqaalaha, ama ha noqdaan kuwii kale ee iyagoo arrimaha kala duwan ka shaqeynaya. Tashiga markuu soo dhammaado ayaa markaa waxaa bilaabmaya in qoraalkii la bilaabo. Kolle hanaanka loo qoraana waa chaptero, chapter walbana wuxuu ka hadlayaa sector. Intaa marka la sameeyo, la qoro chapterada, haddana dib baa loogu celin doonaa. Halkaas hadda taagannahay, chapteradaan wadnaa. Qayb ahaanna waan soo dhammaynay tashigii oo wuxuu jeclan khamiistii dhammaaday oo tashigii u dambeeyey. Qoraalka marka la bilaabana la dhameeyo, la sameeyo qabi qoraalka chapter walbana, hadhow waxaa lagu noqon doonaa haddana sektaradii oo dib loo eegi doono wixii baahiye ay lahaayeen iyo laysku eego waxa chapterada ku qoran. Intaa markaan dhaafno, waxaan soo saari doonaa draft oo ah qabi qoraalka koobaad oo u baahnaan doono mar labaad haddana isagii in In tashi dambe la geliyo, hadhowna waxa dhacaysa inuu soo baxo nuqulka u dambeeya oo isna la faafin doono, loona isticmaali doono dee in wax lagu qorsheeyo iyo in lagu raadiyo resource iyo sidoo kale in lagu dabagal lagu sameeyo mashaariicda kala duwan ee ku jirta. Intaa marka la dhaafo, halkan marka waxaynu haysanaa waxa ka soo baxaa waxa la dhahdo National Development Plan. Marka waxaa kusoo bilaabay xog oo statistics baa waax, waxaa kusoo xiga planning, waax baa jirta. Waaxda saddexaadna marka waa waaxda coordination, waa isku dubaridkii, in la isku dubarido howlaha kala duwan ee qaranku leeyahay, gaar ahaan horumarka. Sida caadigaa waax baa hawsha qabata, waxaana isticmaashaa shuruuc ugu horeeya sharciga la dhahdo NGO Act oo awood noo siinaya inaanu dabagal iyo qiimeyn iyo ku sameyno hay'adaha kala duwan. Haddaba nidaamka qaran ee yaalla ee la xidhiidha waxa la dhahdo isku dubaridku waa ilaa afar heer. Afar heer weeye. Heerka ugu hooseeya waa heerka sectorada. Sector walba, tusaalahaan sectorka dhaa social developmentka ee horumarinta bulshadu, gaarkiisu uu leeyahay hanaan isku dubarid, isaga iyo ciddii kale ama hay'ado ama ururo bulsho ee ku howlan hawshaa hayo dhanba waxay isugu yimaadaan kulamo iyaga u gaara oo lagu eegayo, kolba lagu qiimeynayo sectorka wixii ka qabsoomay iyo mushkiladaha jiray si loo xalmiyo. Waxaa kusoo xiga sectoradu markay isku ururaan waxay sameeyeen waxa la intersectoral muxuu ahaa coordination forum, oo ah in sector walba ciddii ahayd guddoomiye ku-xigeenku ay iyaguna mararka qaar shirar yeeshaan, oo dhammaan sagaalka sector ee ku kooban yahay muxuu ahaa qarankuba ay isu yimaadaan oo iyaguna ay mararka qaar shirar yeeshaan, iyaguna lagu faaqidayo waxyaabaha ka dhexeeya sectorada. Intaa markaan dhaafno, waxaa jira guddida la dhahdo National Planning Commission ama Committee, waa guddida qaran ee qorsheynta oo iyadu inta badan jaangooynta national priorities, mudnaanaha qaranka iyo resourceka iyo dhammaan wixii qaranku u baahan yahay oo dhanba iyadu gacanta ku haysana. Waa isna waa heerka saddexaad ee isku dubaridka. Waxaa ugu dambeeya, ila inagun maaha, inagu markaan sameyno qorshaha qaranka, de qorshahan waxaynu u baahanay inay beesha caalamka iyo waddamada saaxiibadeen iyo cid kasta wax ku daraysaaba ay ku darsato oo ay nala dhaqaajiso. Marka iskudubaridka nidaamka u sarreeya ama kulanka u sarreeya waxaa dhahda High Level Aid Coordination Forum, ama waa shirka sare ee ay isugu yimaadaan iskudubaridka mucaawanooyinka. Kaa markaa waxaa isugu yimaada dowladda iyo ururada bulshada iyo muxuu ahaa daneeyayaasha horumarka, oo markaanu wixii qabsoomeyna lagu qiimeeyo, wixii la qorsheynayna go'aan laga gaadho, waana meel xogta lagu kala qaato. Inta badanna waxay dhacdaa 6dii bilood mar baa la sameeyaa, inkastoo beryahan dambe aanu 3 biloodna ka dhignay maadaama ay arrimo badan jiraan. Intaa markaan dhaafno, waxaan kulley muuqaal ka bixiyey saddexdii hanaane waaweynaa oo ahaa ka koowaad oo ahaa xogta, ka labaad oo ahaa qorshaha, ka saddexaadna uu yahay iskudubaridka. Arrinta iskudubaridka marka laga eegayo, dee waxaanu la soconnaa mashruuc walboo dalka inta badan soo gala, waan la soconnaa, waanu dabagallaa, wixii mushkiladu ka yimaadana waan la xalinaa. Sidoo kalena waxaanu isku daynaa in la kala ilaaliyo mashaariicdu inay, because de waa khayraad, in muxuu ahaa si aan habboonayn loo maamulo. Shuruuc iyo nidaamiyana waanu u marnaa. Intaasa kulley ugu muhiimsan. Coordinationka marka laga hadlayo, sanadkii waxaa la soo saaraa warbixin la dhahdo Aid Flow Report, oo ah warbixinta deeqahayna soo gala. Kolley waxaan jeclahay malaa 2020 baa u dambeysay tii, imikana gacantaanu ku haynaa, oo dee sanadkan imiga la joogo waxaa la soo saari doonaa sanadkii imiga dhammaaday. Kolley warbixinahaasaanaanu kula soconnaa isbeddelka arrimahaasi ay leeyihiin. Intaa markaan dhaafo, ilaa imiga markaan eegno mashaariicda dalka ka diiwaan gashan way socdaan weli, waa ilaa 357 mashruuc oo 238, muxuu ahaa, 288 ka mid ah ay wadaan ururo maxalli ahi, inta kalena ay ururada caalamiga ay gacanta ku hayaan oo ilaa 69 mashruuca. Intaa markaan dhaafo, dee mashaariic badan baa socota oo lagamana gaarsiinayo in laga hadlo. Waxaan rabaa inaan si guud mara aan mashaariicda ugu muhiimsanee malaha kulley guddiduna dhowrkii jeere ay noo soo qoreen waraaqaha aadka su'aaluhu uga taagnaa inaan ku bilaabo. Horta dee nidaamka deeqaha loo qaabeynayo iyo sida loo dejinayo hanaanka horumarintu De hadba horta waxay ku xidhan tahay duruufaha taagan iyo xukuumadaha markaa jira iyo aragtida, muxuu ahaa, aragtiyaha iyo duruufaha ku gadaan iyo la xidhiidha. Innaga saan soo sheegay, wixii ka dambeeyey 2005-tii unbuu nidaam aynu sax ahoo xagga horumarkaa qaadanay. Halkaa markii la joogo markaa waxaa soo baxday in loo baahdo in gaar ahaan qaybta horumarinta inaynu helno hannaan saxa oo aynu u urursanno wixii aynu deeqa helle ee la xidhiidha horumarinta, oo mashruuc yar aan hadba meel wax yar laga fulin. Si taa markaa loo helo ayaa waxaa la sameeyey sanduuqa la dhaha SDF-ka ayaa la sameeyey. SDF waa Somaliland Development Fund, waa sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa la asaasay sanadkii 2012-kii. Nuxurkuna wuxuu ahaa un deeqaan helno meel aan ku urursanno oo aynu hadba wax macno loo muuqda si aynu ugu samaysan lahayn. Sanduuqaasi wuxuu ku salaysan yahay sharciyan uu ku asaasan yahay MOU, heshiis ay wada galeen xukuumadda Somaliland oo laba jeer ahaa SDF 1, SDF 2, madaxweynuhu saxeexay, iyo deeqbixiyaasha oo waddamada Ingiriiska iyo Denmark ay u saxeexeen. Horta heshiiskaasaynu ku jirnaa oo lagu maamulaa. Nuxurkiisuna waxa weeye in la abuuro isbeddel dhaqaale oo dhammaan laga wada faa'iidaysan karo oo dhinacyo kala duwan leh, ama beer ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama jid ha noqoto, ama dekad ha noqoto, ama waxyaabaha kale kaabeyaasha dhaqaale ha noqoto. Horta taasaa ugu muhiimsan. Meelaha xoogga uu saarana waa sektaradoo dhanba. Haddaad eegtaan SDF 1-kii xoogga wuxuu saarayay arrimaha bulshada oo biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada, intaasba waa mashaariic baa laga fuliyey. Kan dambena haddaad eegtaan nabigiisu wuxuu inta badan xoogga saaraa arrimaha dhaqaalaha, ama jid ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaa seerayaal loo xidhayo xoolaha ha noqoto si koboc dhaqaale loo abuuro, ama dekado la dhisay ha noqoto si looga faa'iidaysto kheyraadka dalka. Horta markaa kan dambena saasuu noqonayaa. Yaa wax ku dara ee bixiya qaadhaanka? Waa Ingiriiska iyo Denmark iyo Holland iyo Norway oo kan dambe haddana mar dambe kusoo dib ka soo gashay. Nidaamka loo maamulaa waa saddex heer. Heerka koowaad waxaa la dhahaa Joint Steering Committee, waa guddida hagidda ee guud ee sare oo anaan guddoomiye ka ahay. Idigaas fasaxaya, anaa moodayay de anaa hadlayo, macallin waan hor gacantana taagan waan eeganaya marka.
Xildhibaan Jaamac.
Biyo biyo. Ay, waa maxay? Marka qaab dhismeedkiisu waa saddex level. Levelka ugu sarreeya ee go'aan gaadhistu waa Joint Steering Committee ama guddida hagidda ee sare oo anaan guddoomiye ka ahay. Hadbana waxa guddoomiye ku-xigeen ka ah mid ka mid ah waddamada deeqbixiyaasha. Inta badanna waa meesha lagu jaangooyo muxuu ahaa qoondada, meel lagu jaangooyo muxuu ahaa mashaariicda lagu fuliyo ama lagu ogolaado. Intaa markaan dhaafno, waxaa kusoo xiga levelka labaad wax lagu magacaabo program board, oo waxaa jira dhammaan mashaariicdaasoo dhanba wasaaradaha fuliya, wasaaradaha wada, agaasimayaashooda guud ayaa halkaan isugu yimaada oo meel iyaguna ay go'aaman kaga gaarhaan, ay ku daba socdaan, ay sidoo kale ku qiimeeyaan sida ay mashaariicda u fulayaan. Waxa ugu hooseeya waxa la dhahdo program implementation unit ama program technical team, oo ah wasaarad walba mashruuca ka socda oo tirada kooban ee dadka gacanta ku haysa ee fulinaysa. Marka saddexdaa heer ee kala sarreeya ayuu mashruucu leeyahay. Mid walbana waxay leedahay muxuuha awoodo u gaara iyo nidaam ay go'aamada ay u gaadho, ay ula socoto. Mashruuca marka laga hadlayo si guud, dee waxaa go'aan ka gaadha marka horeba marka ay waddamada qaaraanbixiyuhu ay yidhahdaan waxaanu commit garaynay ama aanu u go'aaminay in lacag intaa laga sanduuqa la geliyo, guddidii qaran ee horumarinta ayaa iyagu waxay sameeyaan laba shay. Kow, waxay sameeyaan sektarada, halkee sanadkan ama sanadada soo socota maxaynu xoogga saarnaa, ma arrimaha bulshada, ma arrimaha dhaqaalaha. Iyo laba, waxaa kaloo go'aan ka gaaraan qoondada, imisaynu gelinaa markaa sektarka biyaha, imisaynu gelinaa dhaqaalaha. Markaa saasay u qoondeeyaan. Intaa waxa ka dambeeya markaa farsamuu tagaa oo saasaa markaa loo maamulaa. Mashruuca markaynu eegno, waxa weeye dee wuxuu leeyahay nidaam iyo hannaan, ama ha noqoto habka qandaraasyada, ama ha noqoto maamulkiisa maaliyadeed, ama ha noqoto haddaad eegto dhinac walba wuxuu leeyahay dokumentiyo dhammaystiran oo innaga iyo deeqbixiyoba aynu isku ogollahay. Dee horta inaad fahamtaan sabab aynu u samaysanay nidaamkan ama aynu ula gallay heshiis ama loo sameeyey.